Waxaa la soo gabagabeeyey shirkii 12aad ee culimowdiinka Soomaaliyeed oo Kambaale uga soconayay muddo 5 maalmooda, iyadoona culimowdiinkan Soomaaliyeed ee shirkaasi horboodayay ay kala ahaayeen Sheekh Mustafa Ismaaciil Haruun, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Doctor Axmed Jaamac, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Maxamed Cabduuli oo ah imaamka Masjid Tawxiid ee magaalada Kampala. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay suuqa online-ka ee loo yaqaano forex-ka iyo weliba ribada. Waxaana shirkani oo maanta gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ay barbar socdeen muxaadarooyin ay bulshada kala duwan ee Kambaalo ku sugan ay u jeedinayeen culimowdiinkan, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkii shirkan iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Waxaana si wada jira dhanka kale ay u cambaareeyeen islamarkaana ay ugu duceeyeen dhammaan shacabkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku naf waayeen ku dhowaad 100 qof oo shacab ah, isla mar ahaantaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan.
Kulandiimeedku wuxuu mahad celinayaa nambar 1 culimmada ka soo qayb gashay kulandiimeedkan 12aad ee Kambaala, kuwaasoo inoo horay qayb ka mid ah wakhtigooda qaaliga ah, inoona soo gooyey masaafo aada u fog si ay inoogu faa'iideeyaan wax ka mid a diinteenna. Nambar 2, wuxuu kaloo u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay kana soo shaqeeyey inuu qabsoomo kulandiimeedkeenna kan, dadkaasoo isugu jira rag iyo dumar. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro, hana ka abaalmariyo. Nambar 3, wuxuu kaloo u mahad celinayaa kulandiimeedku dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee kulandiimeedkan, rag iyo dumarba, iyagoo ku mahadsan siday u soo buuxdhaafiyeen masaajidka iyo goobihii kale loogu talagalay inay ka dhegaystaan muxaadaraadka laga soo jeedinayo kulandiimeedka. 4, kulandiimeedku wuxuu mahad celinayaa Jamciyadda Tawxiid oo kaalin mugle ka qaadatay diyaarinta kulandiimeedkan, hadday noqoto xag dhaqaale iyo xag adeeg wixii loo baahnaa dhammaan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xifdiyo diintooda, dadkooda iyo xoolahooda intaba. Kulandiimeedku wuxuu soo saaray baaqan soo socda. Lambar 1, kulandiimeedku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Alle kacabsi iyo inay qabsadaan kuna dhaqmaan kitaabka Alle iyo sunnaha Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Lambar 2, kulandiimeedku dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, taasoo ah midda aan uga bixi karno dhibta adduun iyo tan aakhiro labadaba. 3, kulandiimeedku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u ganacsadaan si waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana ay ka dheeraadaan dhammaan wixii xaaraan ah oo ay culammadu inuga digeen. 4, kulandiimeedku wuxuu ugu baaqayaa si gaar ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda inay ilaashadaan diintooda, dhaqankooda suuban iyo midnimadooda. 5, kulandiimeedku wuxuu u dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed inay isu diyaariyaan dowrkooda mas-uuliyadeed ee kaga aadan difaaca diintooda iyo horumarinta dalkooda, kana dheeraadaan wax kasta oo wax u dhimaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Lambar 6, kulandiimeedku wuxuu cambaaraynayaa ee falkii foosha xumaa ee qaraxa ee ka dhacay Muqdisho, si gaar ahaaneed Ex Control, shalay oo taariikhdu ahayd 28-kii bisha 12aad 2019. Wuxuuna ka tacsideynaya oo tacsid u diraya dhammaan ciddii wax ka soo gaareen, hadday tahay dhaawac, dhimasho iyo hanti intii ku baabadayba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdeg ha siiyo.
Shirkan iyo muxaadarooyinkan isbarbar socday ayaa magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda uga socday culimowdiinkan Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan muddo 5 maalmooda. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Som News TV, Kampala.